Dhahayo senatorkaas bangiyada maxalliga ah iyo shirkadaha guryaha kariya ayaa lacag badan ku yeeshay. Warka waaba goostaba qaar aa dhahoyo.
Oo Muqdisho lagu leeyahay.
Koonfurta. Marka waxaa laga yaabaa Cirana intay xamaasad qaado hadda inuu mas-uul ka dhigo, hadhow la arko asagoo dhexdhexaadinayo Soomaalida, isagoo dhexdhexaadinayo in Somaliland dhexdhexaadinayo, mana keenayo qofkaas oo kaleeto, ma garata. Marka aslan Israa'iil dee waa dowlad oo argagixiso ah waaye, saasay ku magacaaban tahay. Marka ma garanayo position meelay kasoo geli karto.
Waay.
Imaaraadka waxaa aaminsanahay in lala macaamili lahaa, laakiin goboladaas oo la macaamilaya dowlad goboleedyada Somaliland ku jirto baa waxay ka bixinaysaa sawir Madaxtooyada Soomaaliya ayaga si wada dhaqmayaan. Guddiga madax banaanida noocaas oo kaleetana waa baarlamaan, si immediate legal space hadduu dhaco ay u buuxiyaan xildhibaanada laga soo xulaa. Adduunka dhan dhowr case jiro, case study jiro. Haddii sovereignty-ga iyo madax banaanida wax soo galaan, committee xildhibaan ee culus aa la xulaa. Ayagaa marka isla markii waxay ku fiid garayaan in ay wixii qaraaraada la gaari karo. Laakiin dad aan dowladda ka mid ahayn waxay dhaheen waxaan nahay guddigii madax banaanida.
guddiga
Wadan markuu go'ay, anaga dee wadankanaga weli wadan ka go'a ma jiro. Sida Bakistan oo kale khibrad ma lihin, Hindiya oo kale khibrad ma lihin. Marka mise anagaa khibrad u lahayn inay secession naga soo dhex baxaan. Marka waxaa jiro marka arrimo literaturekeeda in la aruuriyo loo baahan yahay oo aad Israa'iil waa kiiskeeda dhan baa wuxuu yahay kiis oo xitaa dowladaha waaweyn caalamka oo iska ilaaliyaan inuu soo booqdo, waa nin la iska ilaalinayo no. Marka Soomaaliya maba uu haysto qudhiisaa, wuxuu yahay mashaakil buu yahay. Waxaan rabaa marka dad civil society oo culus inay dowladdii dhuunta ku dhagaan, ay dhahaan dhig kan Somaliland kan kuma habboona, dhig kana dhig Somaliland kan usii daa, Somaliland kan sii. In Somaliland waxaa rabaa In loo dagaalamaa la rabaa ya xaggana ku faraxsana su-aashan aan ku bilowda qiimeyntaas.
Hadda ma jirto.
Marmar waxaa la dhahaa keebaa daran, inaad himilo sare lahayd oo aad heli weysay iyo inaad himilo yar lahayd oo aad la kulantay. Himilada yar inaad yeelato oo muddo kadib markaad rafaadda aad la kulantay waxaa waaye waa dhib weyn ku dheedaa, waxay tahay mashaakil. Marka Somaliland waxaa moodaa in himilo yar ay qoratay ayaantii markay go'aysay, haddeertaana dhibaatadeedii ay dhex maquuranayso. Maxaa yeelay aasaasayaasha Somaliland haddaan dib u sameyno, waxay ahaayeen dad nabadda iyo wax ka fahansan, inkastoo dee ay colaad ku timid oo dee colaad badan ay samaysay, laakiin waxaa naajax noqday inay noqoto meel nabadgelyo leh, dadkii ay ma arkin oo nabad ku wada noolaadaan. Saasa ayay ahayd. Marka meel yar bay isku koobeen oo ah inay ay sugaan cid madax bannaani siiso. Haddeertaan marka waxaa moodaa inay meesha ka caawin lahayd Soomaaliya soo kabashadeeda inuu mashaakil badan jiraan oo laisku murunsan yahay, maaragtay maalin kastoo waddan iyo madaxa isla galaayo, oo Somalilandna ay waxay lahayd aysan ay weli xaqiijinin. Dadkana dee Somaliland culays badan ay ku sugan yihiin, dowladdiina lama haystaan, madax bannaanina lama haystaan. Micnaheedu waxaa waaye dadkii hal abuurka lahaa ganacsiga, dadkii lahaa inay integrationka gobolka iyo international inay sameeyaan baa waxaa haysto caqabad baa haysto. Marka culeysyadaas hadda soo siyaadayo, waxaan xasuunaa waqti sii horeeyay maamulkii nidaam maamulkii Villa Soomaaliya ka horreeyay Madaxweyne Xasan, marbaa Afrikadan dhexe waddan aqoonsaday. Soomaaliya ilaa hadda hataa ayaga waxba dalku iskuma soo doontaan markii UN-ka la joogo xitaa. Haddana waxaa waaye Imaaraadka waxaa aaminsanahay in lala macaamili lahaa, laakiin goboladaas oo la macaamilaya dowlad goboleedyada Somaliland ku jirto baa waxay ka bixinaysaa sawir Madaxtooyada Soomaaliya ayaga si wada dhaqmayaan. Marka micnaheedu waxaa waaye maalin kasta waxaa isku dhaceynaa waddan hor lahaa isku dhaceynaa. Hadda tan Israa'iila meesha soo gashay. Haddana waxyaalaha cajiibka waxaa waaye markay go'a waddamada ay la xiranayso Somaliland, isla markii waxay muujinayaan cadaawad bay Soomaaliya u muujinayaan. Laanna waxaa la rabay in oo wadamo Soomaaliyana weji ka leh, intana dan ka leh, waxaas doonaya.
La isku wado.
Marka mar waxaa moodaa kiiska arrinta Somaliland inaysan ma arkin oo iyagoo ay cirifkaas sare oo meel shishe ah ay joogto. Marka si guud marka political culture laga hadlayo, ma culturekii dhaqankii dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya ka jiro miyaa sameynayo waxaano xanibaade, mise dee wadan markuu go'ay anaga dee wadankanaga weli wadan ka go'a ma jiro. Sida Bakistan oo kale khibrad ma lihin, Hindiya oo kale khibrad ma lihin. Marka mise anagaa khibrad u lahayn inay secession naga soo dhex baxaan. Marka waxaa jiro marka arrimo literaturekeeda in la aruuriyo loo baahan yahay oo aad Oo qoto dheer baa jiro, ma arkin akhrinta guud.
34 sano kadib halkay taagan tahay Soomaaliya Somaliland waad ka dhawaajisay, mudane. Iyagu maalinba maalinta ka dambeysa waxay lahaayeen geed dheer iyo mid gaabanba waxaan u fuulaynaa cid alla ciddii aqoonsina siin karta. Marka hadday noqotay Israa'iil dowladdii ugu horreysay ee aqoonsi siisa, maxaa loo colaadinayaa?
Israa'iil?
Ha.
Israa'iil dee horta Soomaaliya waa wadan iyo dad neceb waaye dhaqanka gumeysiga iyo caburinta iyo yani taariikhdana dhan bay ku dhex jirtaaba. Anagoo gumeysi la dagaalamin oo reer baadiye ah oo wiilashii marna geela raacayaan, marna Sayid Cabdilla ka garab dagaalamayo, iyo ka hor anagoo hub haysanin oo warmiyi baa Marko ma arkin nasiib boond uu ku jibinayo Bortuqiis. Marka maba na soo galaba wadan oo dad burburinayo oo hal mar waxaa loo yaqaano Far Middle East iyo Middle East ama Great Middle East loo yaqaano oo dhan, bariga dhexe oo dhan oo weyn oo wadamada muslimiinta dhan ku wada jiraan, wadan colaad ku wada hayo oo Turkiga oo laga yaabo inuu isku faafakanayaan. Wadan noocaas waxaa moodaaba maba gadmaayaba. Ya hadduu yimidna waa arkaysay akhlaaqiyaadkii iyo luuqadii aadka u jabneed uu ku hadlayay xogayahoodii arrimaha, UN-ka.
Marka mudane, ma farqiga udhexeyn lahaa Ma farqiga udhexeyn lahaa haddii dowlad aan Israa'iil ahayn ay aqoonsan lahayd Somaliland iyo hadda aqoonsiga Israa'iil? Ma farqiga udhexeyn lahaa?
Waa su-aal fiican. Dee waxaa shock ku noqdayba 51 wadan oo muslim ah shock ku noqotay inay Israa'iil ay meeshan timaado. Dabcan wadamadaas 51-da wadamo xiriir leh Israa'iil way jiraan, laakiin ma arkino waxaa loo yaqaano garaadka rabi caamka in hal mar video call uu soo galaa Netanyahu oo markuu imaanayana Falastiin ma arkino. Marka Israa'iil waa kiiskeeda dhan baa wuxuu yahay kiis oo xitaa dowladaha waaweyn caalamka waa iska ilaaliyaan inuu soo booqdo, waa nin la iska ilaalinayo. Marka Soomaaliya maba uu haysto qudhiisaa wuxuu yahay mashaakil buu yahay. Weliba dee maxaa la dhahaa, qolooyin xag jirka ka faa'iideysan karo inay justification u qaataan region intaasoo nabad ahaa oo dee la isdhahayay ma arkin oo ayagaaba dhibaatooyin ku jira. Marka yani waxaa waaye waa waddan markuu meesha soo galayba hal mar mashaakilkiisa ay ka muuqato waaye oo sii kicinayo colaado aan hore u jirin, sii kala fogeynayo labadan dad oo walaalaha ah sii kala fogeynayo. Marka aslan Israa'iil dee waa dowlad oo argagixiso ah waaye, saasay ku magacaaban tahay. Marka ma garanayo position meelay kasoo geli karto.
Waay, siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda dhexe ku matalaya waa hadleen, iyaga laftirkooda waxbay tirsadeen. Qeybo kale oo ka mid ah oo dalka xildhibaano ama senatar ah, wasiirra soo noqdeen, Hargeysa iska dhiibeen. Iyagu sheegashadooda ma loo garaabay ama ma loo garaabi karaa?
Waa su-aal xiise leh. Horta haddaan u kala qaadno, waxaa xustay in qaar goosteen ama qaar ay tageen haddaan luqadaas isticmaalo. Qaarkii golaha xukuumadda ku jiray iyo golaha shacbiga ku jiray si oo waxay u garameen horta ilbaxnimo leh. Waa la isweydiin karaa markay garamayeen khat cas ma dhigeen, waa laga gudbi karin, way isku waafaqsan yihiin, mise way ka gaabsadeen, mise way ka tageen, waa la isweydiin karaa. Laakiin dee in ay garamaan horta banaanka soo istaagaan ayagoo Muqdisho dhex joogo waa wax aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Waana waxa laga rabo in sidaas loo doono. Intaan su-aashaas ku dhameyn, waxaa jiro qolooyin inay go'aan rabaan oo dowladda hooyada aan lahaa inay ka go'aan rabaan oo hanti badan batrool soo saaro oo laban baa jiro. Marka waxay haystaan intaas, waxay sameeyaan intaas reer waqooyiga ay sameynayeen wasiiradii iyo xildhibaanadii intay soo istaagaan caasimadda kaleeto inay garamaan si fiican warka u turtuuraan. Waxaa jirta waxbarashada ma taabtaan dadkaas go'i rabo, lacag ma taabtaan, baasabor ma taabtaan, Amni.
amniga ma taabtaan.
Marka anaga siyaabo kaleeto oo fara badan bay waxay kusoo bandhigaan mudaaharaadkooda iyo ma arkino gadoodkooda. Anaga waxaa moodaa Soomaaliya haddaan inaan dheereynaynabu waa yani hadda muharij waa wax oo iska daraame ah baa loo maleeyaa caalamka baa loo maleeyaa. Haddaan soo
Marka waxaad leedahay kuwa tiimkan inta ka hadlay si u gardhigteen.
si fiican Wax qurux badan ay ahayd xaqiiqdii, aada ugu faraxsanahay. Laakiin maxaa la dhahaa, Waxaa sheegtay inuu mas-uul kaleeto uu
Mid ka mid ah senatorka.
Adinka saxaafadaad tihiin, waxaa haddaa baartaan waxaa doodaa jiraba dhahayo senatorkaas bangiyada maxalliga ah iyo shirkadaha guryaha kariya ayaa lacag badan ku yeeshay.
Oo Xamar ah.
Warka waaba goostaba qaar aa dhahoyo.
Oo Muqdisho lagu leeyahay.
Ah, koonfurta. Marka waxaa laga yaabaa Cirana intay xamaasad qaado hadda inuu mas-uul ka dhigo, hadhow la arko asagoo dhexdhexaadinayo Soomaalida, asagoo dhexdhexaadinayo in Somaliland dhexdhexaadinayo, mana keenayo qofkaas oo kaleeto, ma garata. Marka waxaa arkaysaa yano arrin strange bay ahayd inuu qof uu iska baxo oo bahalkii haayo isagoo dee golihii ka awood kale ku dhexaysto golo federaal ah. Marka aslanba waxaa moodaa in horta sida rasmiga ah waa sidaas xildhibaanada iyo wasiirada u garameen.
Maxamed, intaada ka gudbin warka, intuu la egyahay in senatarkii Dubbe ee hadda Hargeysa iska dhiibay ee aadka loo soo dhaweeyey, calanka Somaliland loo hogiyey, in dhaqaalo fara badan loogu lahaa koonfurta?
Walaa anigoo iska asxaab badanahay, maaragtay, magaalada warka ku jiraa. Marka adinkana soo baara, leano hadda wargeysyada caalamka way ka hadli karaan waxaas kaleeto ka hadlayaan.
Laakiin war xooggiisa leeyahay soo baxay.
Laakiin aniga waxaa quseeyay in oo aan ka baqaayo inuu Ciro nin oo koonfurta iska daba laalaadinayaan oo koonfurta haddana kusoo jeediyo oo wasiir kaga dhigo, maaragtay, oo culays kusii siyaadiyo dowlad xukuumaddiisa. Marka si guud waxaa muhiim ah inaan dhiirigelino in sidaas loo garamo oo waxaan daraamada ah oo faraha badan dee maaragtay lama socon karo.
Qofkii ugu horreeyay ma ah. Waxaa iscasilay, xildhibaannimadiis ka tanaasulay ina Cumar Carte Qaalib oo laabtay, Hargeysa u laabtay. Wasiir Beyla taqaanaa oo 5 sano wasiirkii maaliyadda Farmaajo ah ee laabtay.
In la laabto wax problem ma laha.
Maxaa marka Dubbe maxaa deynta loogu saarinaya?
Maxaa la dhahaa, horta waxaan ka hadlaynaa arrinta xagjirnimada siyaasadda Soomaalida ka dhex jirto. Qofka inuu tagaa Hargeysa, inuu uu goostay in la dhaho qoladaas kaleeto cafis biso, qoladaasna cafis isticmaalaan, cafiskana meelo kale isticmaali karaan, cafis baa loo fidiyaa, maqlaysaa.
Cafisaa loo
Marka xarigan aadka u adag horta maaha wax unnecessary waaye in laga gudbo oo dadka si kale oo laisku arkaa waa wax fiican. Laakiin waxaan ka hadlaynay golayaashii garamay, golihii garamay iyo qof oo reer waqooyiga marka horeba aanan kasoo dhex muuqanin oo asna go'aan oo saacadihii horreysay qaatay.
Waay mudane, waxaa jirta Waxaa jirta siyaasiyiintii xukuumadda ku jira oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu ka mid ahaa, wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii beeraha iyo wasiir ku-xigeeno kale ay ahaayeen iyo guddoomiyihii maxkamaddii sareba, waxyaalaha ay jeediyeen ama garta ay dhigteen waxaa ka mid ahaa in la hadallada lagu dhibayo, hadallo kulul loo marinayo, welina ma istaagin cayda loo jeedinayo iyo maxaa la yidhahdaa hanjabaadda dadka waqooyiga ah.
Marka waa iskaga gaabsanaa.
Banaanbax kastoo dhaca waxaa kaaga muuqanaysa si cunfi ah in looga hadlayo. Haddana waa dad walaalo ah dadka Hargeysa jooga, dad haddii la kala tago xitaa waa dad aan kala go'i kala tegi karin. Marka sooma qumanayn in hadalka dhulka loo dhigo oo walaalow Soomaali waxay ku dhaanta lama aragay yiraahdeen siyaasiyiinta, taa ma la qaato?
Horta dadka reer waqooyi ma dhihi karno oo waa iska xukuumad iyo siyaasiyiinta. Tan kale, professorka wuxuu jecel yahay quote oo uu kasoo xigto Hadraawi. Waxaan u malaynaya maruu interview garay inuu ka qabtay. Hadraawi wuxuu dhahaa Soomaalida waxaa ka dhexeeya 100 wax, siyaasadda waa mid. Ya.
99 kala akhriya.
Waa wax kala sagaashan.
Waa sax.
Marka waxaa fiican marka in la dhiirigeliyo 99-ka kaleeto inaysan siyaasad darteed u dhimanin yaa muhiim ah. Dadka waqooyina waxaa ma qabaan, waa dad wanaagsan. Siyaasiyiinta baa waxay yihiin maaragtay yaa in laga hadlo bay tahay. Xitaa sida loo miisaami karo waxaa waaye hadda siyaasiyiintan Somaliland xukuumadda, yani hadda 2023-dii bay ka hadlayeen in dastuurkii dowladdii hore 60-ka inay ka tagaan maadaama uu old yahay. Oo waxaa awooda marka halkaas waxaa garanaysaa 34 sano kadib Somaliland ma awoodo inay maaragtay constitution ay sameyso, ma awoodo. Sidoo kaleeto maxaa soddon iyo intaas sano kadib milestone la gaaray intee la egyahay? Guusha la gaaray Somaliland intee la eg tahay? Ma tahay meel industrial oo warshado dadkii shaqa la'aanta hoos u dhigtay, wax soo saarkii iyo resourcekii lala soo baxay, dhaqaalaha uu xoog yahay? Maxaa fashiliyey? Ya Marka siyaasiyiinta marka waxaa waaye in waxyaalahaasi ka gaabiyeen. Marka waxaa la sameynaya marka waxyaalo kaleeto meel ewer la isku ceersanaya, 99 kaleetaa wada siyaasad lagu dadaya. 99 kale waxay leeyihiin: maxaad ka qabatay wax soo saarkii, shaqa la'aanta xaggee geysay, nabadda meeshaa timi ma gudbin kartaa, ma ku hogaamin kartaa regionka inay nabad ka timaado? Walaahi ayaamihii horeetana heshiisyadii sida rasmiga loo gaaray Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kamid ahayd inaan la adeegsan.